Daawadayaasha ku xiran YouTube channelkayga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Still waxaa joognaa Nairobi, laakiin hadda waxaa isku diyaarinay safar. Waxaa usii soconaa magaalada quruxda badneed oo dalxiiska, magaalo xeebeed Mombasa. Asxaabta, safarkan waxaa isku raacanaa ani iyo saaxiibadeeda qaalida Malkheer. Tripkan wuxuu noqonaa trip xasuus mudan. Runtii aada u faraxsannahay inaa iida safar isla tagno.
أول مرة oon safro waaye oo qof aan jeclahay oo saaxiibteyda ee qof fiican aan la safro. Wallahi marna ma dareemin inaa ma ku ag caajizin Amiiro, wallahi.
Way amaanaysaa.
Hotelka hadda kasii baxaynaa, taxiga banaankan uu taagan yahay, wiishka siraacana bacdeen meesha waxaa tegaynaa bus stationka.
Asxaabta, hadda waxaa fadhinaa qaybta oo receptionka, waxaa sugoonaa taxiga intuu naga imaanaya. Asxaabta, hadda taxiga lagu soo diray. Taxina waa taxi oo hotelka ay leeyihiin, hotelka joogno. Marka asaana geynaya magaalada meesha oo bus stationka. Inkasta maanta jam zaa'id tahay suu sheegay, waayo Christmaska isku diyaarinoyin dadkan, fahanteen, sanadka cusub aad isku diyaarinoyin. Bas insha Allah arkayna ilaa imisa ku tegi karnaa magaalada. Magaalada dhibka jirta xoogaa jaamka inta kale si fiican. Asxaabtana, baskayna wuxuu noqday 3 saac habeenimo. Marka intaa baska ka raacayna xoogaa magaalada ku dhex warwareegoona, inkasta meelahaan aa imaanin, laakiin maanta chance u helnay inaan kusoo warwareegno. Alxamdulilah, ninkaasaa ka dambeeya. Maqaayaddaana galayna. War saaxiibkiisu helay maqaayaduu ka saaray. Waa galaynaa. Hi, how you doing? I'm good.
Welcome.
Thank you. Maanta asxaabta maba naga sheekey karo baskaan rafaadka kusoo raacnay. Wallah ma naga tegi rabay, orod waa soo orodnay ani Umal Khayr, waa dhadhaci rabnay. Hadda waxaa soo gaarnay boosteejada ugu horeyso oo meesha cuntada laga cuno. Habeen waxayna maqraysaa waqtiga 9 sac. Marka baskeyna xaggu taagan yahay, waa kaasaa. Insha Allah safarkeena wax yaraa ka dhiman inaan gaarno Mombasa. Noo soo duceeya and safar salaama, guys. Alxamdulilah, asxaabta waa nabad imaanay. Mombasa hadda joognaa, fahanteen. Subaxdii 2 saac soo galnay. Baskiina waa kan intuu taagan yahay, bas badan, maasha Allah. Kusoo dhawaada Mombasa. Galab wanaagsan asxaabta. Waxaa joognaa meesha xaafadda iga maqan, laakiin masaajidka xasuustaa magaciisa, Masjid Nuur. Hadda hotelkaana degannahay, hotelkaana kasoo baxnay. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Waa la fadhiyaa dadka bashaale Cumar Khayr. Maqaayadda aad iyo aad waa shidan tahay.
Maxamed Daahir waa faraxsannahay, waa ula joognaa maqaayad khataraan noola keenay.
Naanayskiisa makasii hortaaday Bulumbuli Allah ninka Bulumbuliya. Gema.
Thank you very much. Yani leo tuko Kenya, Mombasa.
Mombasa raha, inkastoo chistera helomini na kasi chini kisteraha Mombasa.
Takuba malo.
Joognaa maxaa la aasi Lighthouse, alaabtan oo sharxaadka badbadda meeshaan lagu gedgadaa. Inkasta haweenaa imaanay, laakiinse waxaan rajaynaynaa inaan berito usoo laabano, maalin aa imaana insha Allah. Marka nala socda, vlogyo badan aan iisoo diyaari doonaa insha Allah hadduu Ilaah idmo. Idinkane ha iga xagaranina subscribe, like iyo share, commentiga. Waxaa fikradihiinane qaybta commentiga igu reeba. Fi amaanillah.